Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Wacno wanaagsan daawadayaal, halkani waa Somara Media. Barnaamijku waa kii habeennimo, soo dhowaada. Qodobada aad ku maqli doontaan haddii Rabbi idmo waxaa ka mid ah Jubbaland oo soo dhoweysay shirka wadatashiga ay ku dhawaaqeen mucaaradku, Etoobiya oo Berbera iyo Zaylac iyo Casab saddexdaba sheegtay inay taariikh ahaan iyadu leedahay, dhanka kalena ku dhawaaqday inay maalmaha soo socda furi doonto biyo xidheenkeeda ay muddaba soo dhisaysay. Abu Cubayda Xudayfa Alkaxluuk, ninkii la dhihi jiray afhayeenkii Xamaas oo loo badinhayay in uu ku dhintay duqeyntii ay habeen hore ay xalay geysatay Israa'iil ee ay ku duqaysay Xayur Rimaal, xaafadda la yidhaahday marinka Gaza. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaha soo socda haddii Rabbi idmo. Anigoo Maxamed Dhegweyne ayaa idinla socodsiinhayo. Soo dhowaada, isku soo noqod wanaagsan. Sidaad barnaamijteeni horeba ku dhegaysateen, waxaan laga hadlahayaa oo adduunka oo dhan aad iyo aad looga hadlahayaa Xudayfa Alkaxluuk, ninka Abu Cubayda la dhihi jiray ee duuduubnaa ee Xamaas afhayeenka u ahaan jiray. Ninkaas ayaa la sheegayaa in ay dhab tahay inuu dhintay, iyadoo weli aanay Xamaas ka hadlin. Israa'iil ayaa sheeganayso in ay xaafadda Xayur Rimaal ku duqaysay isaga iyo qoyskiisaba, isaga qoyskiisa iyo ciyaalkiisii iyo qaar badan oo faamiligiisa ka midana halkaa ay ku dhinteen. Abu Cubayda ayaa wuxuu ahaa waran beerka kaga qotoma Israa'iil, iyadoo ay dowladda Maraykanka iyo Israa'iilna dhaqaalo badan ay duldhigeen. Codkiisa ayaa wuxuu ku ahaa dhulgariir Israa'iil, waana ninka beesha caalamka oo dunida oo dhan ay kala socotay arrimaha Xamaas iyo arrimaheeda. Dhinaca kale, Etoobiya ayaa sheegtay in ay taariikh ahaan Berbera iyo Zaylac iyo Casab iyadu leedahay, taariikh ahaana si khaldan ay gacan kale ku gashay, islamarkaana ay waajib tahay inay gacanteeda soo gasho, waa siday hadalka u dhigeene. Dowladda Etoobiya ayaa dhanka kale waxay sheegtay in ay qaban doonto xaflad weyn oo lagu furahayo biyo xidheenkeeda webiga Aba'ay ama Sadunahda, iyadoo ay beesha caalamka iyo wakiilo fara badan ba ay kasoo qeybgeli doonaan xafladda furitaan xadhika jarka ee biyo xidheenka, sida ay sheegeen. Etoobiya ayaa waxay si weyn iskugu khilaafsanaayeen dowladaha Masar iyo Suudaan biyo xidheenkan oo ay muddo 10 sano ka badan ay waday, iyadoo ugu dambeyn la sheegahayo, sida uu sheegay wasiirka biyaha Etoobiya, in uu biyo xidheenku dhammaystirmay. Biyo xidheenkan ayaa halis weyn gelinayo dowladaha Suudaan iyo Masar, sida la sheegayo, iyadoo ay Etoobiya damacsan tahay inay haddana biyo xidheenno kala samayso haddii biyo xidheenkan loo daayo oo dowladda Masar ka nabad gasho. Dhinaca kale, Masar ayaa diyaar garow badan waxay ka wadaa, iyadoo diyaarado badan oo dawo iyo waxyaabo badan saaran yihiin Eritrea kasoo dejisay. Dhinaca Soomaaliyana dhaqdhaqaaq ayay ka wadaa ayaa la sheegayaa, oo khubaro ayaa xaggaa joogto, sida wargeyska Sharqul Awsad uu sheegahayana Masar iyo Etoobiya faraha ayay isa saari doonaan. Dhinaca kale, Xuutiyiinta kooxda Ansaarullahi Alxuutiya la yidhaahda ee reer Yemen ayaa sheegtay in ay ka aargoosan doonto Israa'iil kadib dilkii ay u geysteen golahooda wasiirada iyo ra-iisul wasaarihii iyaga ay u magacowdeen. Habeennimadii Khamiista ayay Israa'iil waxay weerar ku qaaday magaalada Sanca, iyadoo halkaa ku duqeysay warshad ay ku dhex shirahayeen ee maamulka Xuutiyiintu ay dhiseen ee Sanca ka talinayay, iyadoo halkaa ay ku dhinteen wasiiro badan iyo ra-iisul wasaarihii ay magacaabeen. Nimanka la yidhaahdo Ansaarullahi Alxuuti ayaa wacad ku martay inay ka aargoosan doonto Israa'iil, iyadoo maanta ilaa xalay Israa'iil ay ka baqatay inay bannaanka shir ku qabsato, dhulka hoostiisana ay ku shirahayeen taniyo maalintii shalay ahayd. Israa'iil ayaa si weyn uga cabsi qabto dhaqdhaqaaqa Yeman ka jiro ee Ansaarullahi Alxuuthi inuu ugu dambeynta iyada caqabad ku noqon karo, iyadoo gantaalka ay maanta ku dhufteen oo la yidhaahdo Tankiil uu noqday gantaal aynan weli Israa'iil aan lagu soo ridin, xataa Iiraan aan kusoo ridin. Tankiil marka lagu riday kadib waxay garwaaqsatay inay Xuutiyiintu yihiin khatar aan la dhayalsan karin. Dhinaca kale, kooxda Xamaas ayaan weli ka hadlin afhayeenkii ee Xamaas ee Abu Cubayd, ninkii la odhan jiray oo Israa'iil sheegaysa inuu dhintay, maadaama ninku uu ahaa nin aada loo jeclaana. Waxa ay beesha dunida oo dhan, dunida Islaamka oo dhan waxay ka warsugaysaa bal waxaa kasoo bixi doono haddii xitaa ay beeniyaan Israa'iil. Waxaa marar badan ay sheegtay qofka waan dilnay hadday dhahdo, sirdoonkii usoo jaajuusay ayaa meeshi taagan, isla markaba waxaa loo soo gudbinayaa sawirka meydkiisa. Marka ay xaqiijiso ayay waxay leedahay qofka waan dilnay. Mar hadday waan dilnay dhahdaan, inta badan inay dishay bay u badan tahay.
Dhinaca kale, dowladda Jubbaland ayaa soo dhoweysay shirka ay ku dhawaaqeen golaha wadatashiga qaran ee samata bixinta la yidhaahda mucaaradka. Shirkaas wadatashi qaran weeye ayay ugu magacdareen, waxayna markii ay diideen go'aamadii Xasan Sheekh ay ku dhawaaqeen in la qabto shirweyne qaran si looga tashado aayaha waddanka Soomaaliya. Jubbaland oo ay neefta ku celinaysay dowladda dhexe waayadii ugu dambeysayna ay gobolka Geda iyadoo u dhexmaraysa ay dhibaato badan ku haysay ayaa ka faa'iideysatay iyadoo soo dhoweysay isbeddelka ay wadaan mucaaradku, kuna dhawaaqday in la dardargeliyo shirweynaha qaran ee lagu dhawaaqay. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, waxaan kaa codsanayaa pageka inaad subscribe noo dhahdid. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Warkiina waa naga.